Waxay leedahay 6 ilmo ah ayaan haystaa oo aad isugu dhow dhow, qurbana waan joogaa, aadna waan u dhibtooday. Marka diintu maxay ka qabtaa haddii aan daawo isticmaalo si aan u kala korsado ilmaha?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye horta intaadan su-aasha marka hore aanan ka jawaabin, awalan waxaan filahayaa dadkan hadda Soomaalida ahi barnaamada markii lasoo galay in badan waxaad moodaysaa xoogaa dadka inuu taaftay dhaqanka yacni dhulkan ka jira. Hadda waxaan in badan arkaynaa naagihii oo leh meeshaan 2 ilmood iyo 3 ilmood ka badan laguma hayn karo. Waxa weeye inta badan waxay arkahayaan dadkan waddamadan annagu aan joogno ku nooli ilmo badan inaanay dhalin. Marka dhaqankaasaa usoo dusay, iyadoo aad og tahay naagaha meelahan, dumarka meelahan joogaay iyo ilmahoodu daryeel weyn oo xaddhaaf ah oo dalkoodii awal ay joogeen aysan ku haysan inay haystaan. Awal xagga markay joogeen mid walba waxay jeclay 10 ilmood iyo ka badan inay dhasho, wax dhibaataana uma arag, aad bayna mitid ugu ahay. Maantoo marka aad timaadeen waddan laydin saacidahayo, intaad uurka leedihiin xaalad walbaba laydinka warqabo, waqti walba laydin koontaroolahayo, daawo waxaad u baahan tihiin laydin siinahayo, cunno waxaad u baahan tihiin laydin siinahayo, ilmaha laftigooda laydinku saacidahayo. Waxaa laga yaabaa arrimaha in badan inay idinku dhalinayso dhaqankaana inuu idin saamaynahayo. Marka horta awalan ilmaha badani qofku inuu ilmo badan raadiyaa sunnada nebigay ka mid. Oo nebigu guurka markii uu ka hadlahayay xadiis wuxuu ku leeyahay tasawaju lwaluuda buu nebigu leeyahay, naagta ilmo dhalidda badan guursada. Xataa meeshaa fuqahadu waxay yidhaahdaan oo naagtu markay inan tahay inay ilmo badan dhalaysa see lagu ogaan karaa? Marka waxaa laysi kale laguma ogaan kare, waxaa looga jeedaa hiyiraac. Waxaa laga hiyiraacahayaa walaalaheedii iyo hooyadeedii iyo ilmo adeeradeedii iyo dad badan oo awlaad badan lagu yaqaano ayaa marka jira, habaryaraheedi iyo gabdhaha la dhashay oo kale iyo hooyadeed iyo waxyaalaha. Waa kow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi tanaakaxuu takfuruu fa innii ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama. Isguursadaa nebigu yidhi waad badanaysaana aada badataan, anigu hadhow ummadaha markii la eego qiyaamo badnaantiinaan ugu faantamahayaabaa nebigu yidhi. Oo nebigu wuxuu rabaa ilaa nebi walba hadhow qiyaamo markii la gaaro wuxuu la soo shirtegi doonaa ummadda asaga raacday oo rumaysay. Marka waxaa nikaaxa loo jideeyey laftigiisa waxaa ka mid a qofka haddii ilaahay awlaad uu siinahayo awlaad badan inuu helo. Intaa markii aan ka soo noqdo masalada hadda aadi weydiisay haddii aan usoo dego, hadda waaba dhici kardhaa sida adugu aad sheegto. Runtii haddii adigu aada 6 ilmood dhashay, ilmo badan ayaad dhashay, ilmihii in marka yacni dhibaata ay kuga haysa sii badnaantoodii ama isku dhowaanshahoodii waa wax aada u jiro macquula. Arrintaa marka haddii la eego sharciyan, haddii adiga ay ku dhibayso ilmaha badan, ninkaaga laftigiisu hawshu raalli uu kaaga yahay inaad daawo isticmaasho ilmihii kala fogeynahayo oo kale iyo sharcigu markaa kuma diidana adiga iyo odagaagii haddii aad isla ogashiin. Kala fogeynta laftigeeda haddii la eego, xataa nebigu waxaa dhacay mid inuu mar damcay dadka muslimiintaha inuu kusoo rogo xugum. Oo xadiis baa waxaa ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi hamamtu an anhaa can wad'i alghiima fara'aytu ana aruuma wa faris yasnacuuna dalika walaa yaduru awlaadahum. Waxaa nebigu damcay buu yidhi dadka inaan ka reebo, yacni muxuu ahaa, hamamtu an anhaa can alghiila baa nebigu yidhi. Waa hamamtu an anhaa can alghiila, waxaan damcay buu yidhi irmaan wadiga dadka inaan ka reebo, naagta yacni wax nuujinaysa in la jimaaco inaan u diido oo markaan idhaahdo dumarkiinu inta ay wax nuujinahayaan ha jimaacinina. Oo taa macnaha nebigu wuxuu uga jeedaa waxa weeye haweentoo wax nuujinaysa haddii la jimaaco waxaa imaan karaysa inay uur marka qaado, ilmo ay qaado, oo markaa ilmihii yacni nuugmadii aanay u dhammaystirnaan. Maxaa yeele nuugmada tamaamkeedu waxa weeye 2 sanoo kaamila inay gaarto. Oo qur-aanka ilaahay wuxuu ku yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Naagaha ilmaha dhalay, dumarka ilmaha dhalay, ilmahooda ha nuujiyeen buu ilaahay yidhi 2 sano oo kaamiloo buuxda ha nuujiyeen. Arrintaas waxaa iska leh qofka doonahaya nuugmada inuu dhammaystiro. Marka sida la ogyaho xataa xagga dibiga haddii la eegana waa la ogaaday ilmuhu markay 2da sano habartooda ay nuugaan oo nuugmadooda ay dhammaystiraan waxay noqonahayaan ilmo yacni miskixiyan Iyo jir ahaan labadaba dhisan bay ahaanhaya. Nebigu marka isagoo arrintaa fiirinahaya ayuu wuxuuba damcayba inuu manciyo, uu yidhaahda naagtu intay wax nuujinayso yaan la jimaaci. Taa laftigeeda marka waad garanaysaa waxaa ku jira tafriiq bayna alawlaad, awlaaddii oo yacni la kala geeyey ayaa meeshaa ku sugan. Laakiin nebigu wuxuu yidhi waxaan arkay buu yihi xilligaas qoladii Yurub la odhan jiro waktigaa jiray iyo kuwa Faris la odhan jiray, waa nimankan Iiraan, ayaguna gaalay ahaayeen, arrintaa inay samaynahayaan oo naagahoodoo uur leh inay jimaacaha ee naagahoodoo nuujinhaya inay jimaacahayaan, oo markaa ay dhacayso inay uur yeeshaan, taana ilmahooda aanay waxba u dhimin oo wax ka awlaad badnaayo hadda ilmahooda meelaha aanay ordahayaanoo iyagoo xoog laho. Marka waxaa ii muuqatay hadda ilmaha laftigooda haddii haatan naasku uu ka go'o inay iska noolaan karaan. Hadda taa laftigeeda dabcan waa la ogyahay oo ilmuhu waa iska noolaadaan, laakiin sida habboon ayaa sidaa ah. Meeshaa marka waxaa ka muuqanaysa xataa nebigu inuu damcay tafriiq ilmaha yacni la kala fogeeyo, laakiin haddana waa iskaga daayo, lazman ugama dhiginin. Waxaa kaloo jiro iyaduna ansaxday rag asxaabta ka mid ah oo markaa haween dumar ah haystay, dumar haystay addoommo ah, dumar addoommaa haystay ee markaa doonayay inay addoommadaa iibsadaan ama ay furtaan oo masalan dadkii markii hore iska lahaa oo kale iyo ile sabaayaadkii gaalada oo kale iyo xoola ay ka siistaan, una baahnaa jimaacoodii, laakiin aan rabinin inay yacni rimaana uur yeeshaan. Marka waxay yeeli jireen, way u tegi jireen, manidu markii ay soo dhawaato ayay banaanka u qubi jireen. Nebigay taa weydiiyeen, nebigu wuxuu yidhi maa calaykum anlaa tafcalu, inaan waxba dhibaata arrintaa ka saarayn baa nebigu sheegay. Oo nebigu wuxuu u sheegay naftii ilaahay uu qadaro inay yacni koonkan timaado oo ilaahay inuu uumay maqaadiirtiisu inuu uumaa ay ku dhacdo inay ahaanayso. Sidaa oo kale waxaa jidhay saxaabi isaguna jaariye haystay inuu saasoo kale nebiga ku yidhi addoon, oo wuxuu yidhi addoonta markaan u tago nebiga waan ka fogeeyaa markii biyuhu ay imaanahaya, anoo iska jirahaya inay markaa rinta aanan doonayn, oo kolleyba beec iyo waxbuu damacsanaa. Nabigu marka wuxuu yidhi wixii ilaahay uu qadaray buu yidhi, hadal macnihiisuu ahaa laa yacni shay ilaahay uu doonay inuu qadaray wax mancinahayaa oo reebahayaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed saxaabiga Jaabir bin Cabdillaahi waxaa ka sugnaaday inuu yidhi kunnaa naczilu fii cahdi rasuulillaahi suma yabluguhu dalika walaa yanhaana. Naagaheenna markaan jimaacayno ama addoomma ha noqdeen ama haddii xataa naagaha qaarkood ujeeddo mar ay leeyihiinba ha ahaatee, waan ka fogaanayna awqaadda qaarkood marka biyuhu ay imaanahayaan inta sida kale u jimaacno. Arrintaasi nebiga way gaari jidhay, nebiguna yacni nooma diidi jirin. Maxaa nebigu wuxuu caddeeye, wuxuu yidhi wixii ilaahay uu qadaray, ilmihii ilaahay uu qadaray inay koonkan yimaadaan, ilmaha wax hor istaagi karaa ma jiraan. Xataa ninkaas saxaabiga ee jaariyadaa sidaa yeeli jiray, nebigu inta u yimid wuxuu nebiyow islaantii waa uur bay yeelatay. Marka hadda qolooyinkiinan daawada qaadanaya iyaduna waa sidaas oo kale oo ilaahay haddii uu qadaro gudihiina inuu ilmo ka sameeyo, kaniiniga laftigiisaa laydin halmaamsiinayaayo habeen baad ka degdegi doontaan. Marka calaa xaasil hawsha noocaasa haddii adiga iyo odagaagu aada isla ogashihiin lama diidana. Wallahu subxaanahu aclam.